Videoga hore waxaan sheegay dhibkayga iyo qaladkii aan galay, halka qalad oo lacagtayga dhamin jirtay. Maantana waxaan ku tusayaa nidaamka saxda ah oo aan isticmaalay inaan ku saxo qaladkaas. Haddii aad rabto in lacagtaada aysan kaa dhammaanin ama meel ku baxda ama meel aa ujeeda ay ku baxda laakiin waxba ka qaban karin, waxaa u baahan tahay nidaam. Fikrad ma ahan xalka aa ku xalin lahayd lacagtaas bilaa micnaha ama micnahaba laakiin beer darada u baxayso. Kow, marka u horeyso waxaa qoreysaa lacagta guud ee bisha aa hesho, tusaale 500. Okay, income-kaaga qoreysaa. Talaabta labaad, lacagta waxaa u qaybinaysaa qaybo la yaqaano oo cadcad, category. System video hore saa uga hadlabo, xaggaas xataa categoriyada waa ku qoray: cunto, hooy iyo biilasha isku mid leh waaye, isku dar, yacni kirada ka wadaa iyo biilasha biyaha iyo korontada, caafimaad muhiim waaye. Sidoo kale emergency saving, saving oo emergency loogu talagalay, deyn haddii lagugu leeyahay deynta inaad iska yareyso, kayd aad sameyso. Intaasoo category aa ugu muhiimsan. Category-ga ugu muhiimsan waa labada u koreysa. Kan saddexaad ugu muhiimsan waa caafimaadka. Yani lacagtaada marka kasoo gasho 500, kasoo qaad 200 waxay ku baxaysaa cuntada, 200na guriga ku baxay. Waxaa la lahaa intaasaa ku gasho. Yani cuntada 200 haddaa dhahdid, kiradii, korontada iyo biyaha macala cuntada 400 hadday kaaga baxdo, waxaa la yidhahdaa waxaa kusoo hartay boqolaas kusoo hartay. Boqolkaas kusoo haray, 50 caafimaad u dhigo, muhiim waay. 30 emergency u dhigo. Inta 200, intana 200, 30 emergency u dhigo. Maxaa la yidhahdaa, 10 dayn, 10na kayd. Okay, kaydka xataa waa ka maarantaa. Hadhow deynta markaad dhameysid, lacagta deynta kayd waa u dhigi kartaa, sababta adig kayd saas ma u baahnid. Emergency hadda waxa kuu yaalaan, haddii xaalad degdeg ku qabato intaa ka isticmaalay, xaalad caafimaad hadday ku qabato intaa ka isticmaalay oo caafimaadka ah. Waa fahantimano? Cuntada xataa 200 waa zaa'id waaye, yacni inkastoo hadda sicirka uu kacay, haddaa habeen kartid inaa yarey kartid, waa inaa yareyso. Okay, qodobka saddexaad, give every dollar a job. Dollar kasta shaqo inuu leeyahay u sheeg, shaqaduu qaban lahaa u sheeg. Adiga caafimaadkaa ku quseysaa, adiga cuntadaa quseysaa, adiga hooyiga korontada biilkaa quseysaa, adiga maxaa la yidhaahdaa hooyo darteeda meel u dhigay. Haddaa xataa kuusas kuu kala qaybsamayso, orod $5 haddaa meel u dhigatid, hooyo aa u dhigta aa dhahdid, oo maalinta kusoo wacdo, "Hooyo, wax maxaa?" intaa dhihi lahayd aa u dirtid shantaas. Maalin aad kusoo weydiiso, "Hooyo, ma haya?" dhahdid, ceeb maa mogta maalinta kooda la siisay. Sas camal hooyo, aabo, xataa haddaa wax u dhiganaysid, waalid akoon u samaysa iyo lafteeda category ku darso oo waalid la dhaho. Laakiin adi le waa mogta, adaa og waxa kuu muhiimsan waxa. Laakiin horta lama huraanka waxaa waa cuntada, hooyga, caafimaadka iyo emergency-ga. Wixii intaas ka dambeeya waa lacagaas oo kala qaybsaneen. Haddaa rabtid xataa qayb fun ah waa samaysan kartaa oo adina ku baashaashid aa ugu talagashay, ama shoppingkaada aa ku samaysatid, ama hal maalin maqaayad aa ku aadid, adiga le waay. Haddii saas kugu qaybsamayso, u qaybso marka hore. Laakiin hooygaaga waxaa ka dhigataa meel macquul ah, raqiis ah. Cuntadaadana si ay macquul noqoto, 150 xataa way kugu filnaan kartaa cuntadaada, adiga le waay. Laakiin shaqo lacag kasto, yani haddii $1 oo shaqo la'aan oo soo haro, shaqo u yeel, meel ku dar ama caafimaadka ku dar, sababta caafimaadka mar walba muhiim waa, waa ilownaa, emergency waa ilownaa. Labadaas waa ku dari kartaa. Wixii soo hara kuwaas ku darsaa kugula talin lahaa. Haddaa rabtidna waa sadaqaysan kartaa. Okay, stepka afraad waa muhiim, emergency first. Anaga emergency wax la dhaho waa ilownaa. Fiiri, inay ciid imaanayso waa ognahay, inaa hadda gabar xaamilo tahay inay dhalayso waa ognahay, maxaa la yirahdaa, qof haddii dhalashadiisa soo socoto waa ognahay taariikhda ay tahay. Kuwaas emergency lama dhaho. Kuwaas waxaa leedahay fundraising aa u sameysanaya, lacag aa u aruurinaya, aa ugu talagashay xiligaas, hadiyadaha la dhaho camal aa u sameysanaya, category oo saas aa u sameysanaya, aa ugu aruurisatid. Okay, kaydkan aan sheegaya naftirkiisa magacyo u kala bixin kartaa, yacni asaga waxaa u kala qaybin kartaa dhalasho, hebelow, waxaas waxaas. Isagiyo $10-ka ahaa $1 ugu sii qaybin kartaa. Ay fahanteen aan rajeynaa maahno. Laakiin mar walba muhiimad waa inay xaal lahaa doolar kasta uu shaqo leeyahay, emergency-gana uu muhiim yahay. Waxaas dhan wuu ka muhiimsan yahay. Emergency-ga ma ogin xilliga uu imaanayo, ma ogin xaaladdan uu qabsan doono. Saas aaweed mar walba wax kuu yaalaan. War $10 hadda emergency kugu taalo way ku fakine. Haddaa laakiin 100 ku taalo waa kasii fiicantaa, niyadda ku dhisan, sababta markaas kurba ku qabo, yacni.
Walwal la-aanaa jiifanaysaa marka emergency lacag kuu taalo, sax? Haddaa lacag laga soo qabato, Ilaahay dhibaato kugu keeno, 10 bilood aa 100 100 doolar aad usatid, 1000 doolar haysataa, ayuutana marka ay jirto adaa iska leh. 1000 doolar adi aa leedahay meel ku taal. Ilaah maanta waxba kuguma keena, hadday dhibaato ku imaato, emergency kugu dhaco, waa u haysataa. So muhiim waaye cuntada iyo caafimaadka kadib iyo hoyga, emergency-ga muhiim waaye. Wax kaloo muhiim ah, system. System waa hadda nidaamka hadda aan idiin sheegay inaa isticmaashiin. Lacagta markay soo dhacdo, qofkaana 1 doolar siiye shaxaad iyo intaa waxaas kusoo gatay iyo bajaaj aa kusoo raacay iyo cuntaa maqaayad hore usoo mar, maanta mushaar soo dhacay, waxaas dhan adoo dhihin. Kow, markas akoonkaada lacagta ugu soo dhacda, telefonka lacagtaas ugu soo dhacda, category-yadan u kala dirbo, dhag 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 dhag, kirada kiisa u dir, cuntada biilkiisa dir, maxaa yidhahdaa, biilasha kala dir, caafimaadka akoona u dhigaysa ama laftaa ku aruurinaysa ku shub, emergency sidoo kale akoonka dhigaysa ama laftaa ku aruurinaysa ku shub. Lacagta dhan kala qaybi. Xataa haddaa adiga inaad baashashid aad rabtid, xataa saas yeel. Ani lacagga waxaa qaataa $603.75 bil kasto, 13.75 aa iisoo harto. Lacagtaas anaa iskale, bajaajkayga ku raacaa, maanka rabo ku bashaala, haddaa rabo waa sadaqaystaa. Waa fahantay maano? Inaad saas u og tahay ayaa lagaa rabaa. Marka waxaa qaban lahayd lacagta inay saas nidaamkaas u leedahay. Boundary muhiim waay. Nidaamka waa sameysay, laakiin nidaamka inaan xadgudub lagu sameyn. Adaa ku sameyn kartid, qof kale oo saxaabtaada ku sameyn karo ama dad kale wax ku weydiistay aa ku sameyn karo. Nidaamka inaa xuduudiisa ilaalisid waay, adigana xuduudaada ilaalisid waa inaa maya tiraahdaa. Lacagta haddaa qorshahan aa sameysay aysan ku jirin oo lacag lagu soo weydiiyo, "Maya, ma haayo lacag noocaas ah," aa leedahay. Aan lacag ma hayo ma dhehaysid. Marka lacag haysa adi been ma sheegaysid, Ilaah uu ku ogyahay lacag inaa haysid. Laakiin haddaa dhahay lacag waxaa la iisoo dir maanta martiqaada leeyahay, hooyo iisoo dir, haddii lagu dhaho, ka waran? Ani lacag noocaas ma hay dheh. Haddii qofa xanuunsan la dheh, haye soo baxda dhakhtar wad, aan lacag caafimaad waa hayaa dheh, laakiin lacag waxaas ma haye. Dadka ma kugu ceebsanayaan. Laakiin marka hore nafta haddaa waalidka waxa ugu talagashay meel u dhigtid, markay kusoo weydiiyaan aa siisid. Mar hadday kusoo weydiiyaan, "Hooye, ma hayaan, waa kala qaybiyey lacagta marka hore soo dhacda kula qaybiy," dhahdina, bis waa problem ka imaanaya. Iyaga naftirkooda way kugu tashanayaan inay xaal lahaa oo ceel oo lacag aad ahayn way ku ogyihiin, laakiin inaad soo xasuusisid waa. Saas awgeed xuduudaada inaa xala ilaaliso waa mar walbo. Adigana waa ku anfacay, systemkana waa ku tagnaana. Dadka waxaa la adiga kugu xiriira ama mas'uulka ah ka tahay oo lacagta u qaybinaysidna ama u haysa qofka dadka u shaqaynayso, ayaga waa sababta ah naftaada ka sokow dadka kugu xiriira oo mas'uulka ka tahay aad jeceshahay waaye. Saas ayaga naftirkooda waa inay nidaamka kula ogyihiin, xuduudana kula ogyihiin, ayna kugu soo xadgudbin, nidaamkan aysan kusoo xadgudbin. So maya inaad dhahdo baro, si xushmad leh inaad ku dhahdo, yani si ixtiraam leh, adoo caytamin, adoo isxumeynin, adoo niyad jabeynin dheh: "Ani lacagta waa kala qayqaybiye, hadda meel akoono kala duwanaa ku jirtaa, akoonadaasna xaaladeedu markay imaadaan la isticmaalayaa." Marka nolosha ma aha inaad lacag la'aan aad tahay ee yani wax horumarka lagu gaarayo waxay tahay waa inaad taqaanid sida loo maamulo. Oraahdeena maanta midaas waaye. Kheyr idin rajeynaa, waa mahadsantihiin. Videogeena xiga, maxaa la yidhahdaa, inoo balama.